Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Isniina, bisha Agastna waa 21 sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a weeraro xoogan oo lagu qaaday buurta Gacan Libaax iyo weliba agaarka ah deegaanada ay ku sugan yihiin jabhadda halkaasi ku sugan, iyo jabhadda oo sheegay iyaguna inay qaadeen weerar rogaal celis ah oo lagu qaaday qaar ka mid a ciidamada Somaliland ee ku sugan agaarka degmada Sheekh ee ku taala gobolkaasi Saaxil. Wararkii ugu dambeeyey weeraradaasi rogaal celiska iyo weliba kuwii ugu horreeyey ciidamada Somaliland ay ku qaadeen ciidamada jabhadda ee ku sugan gudaha buurtaasi Gacan Libaax ayaan eegi doona, iyo khasaare ballaaran oo lasoo sheegayo in uu ka dhashay halkaasi, iyo ciidamada Somaliland oo sheegay inay gacanta kusoo dhigeen qaar ka mid a jabhadda oo ku sugnaa deegaanada ay weerarka ku qaadeen. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxaa maalintii labaad ka soconaya dagaal aad u xoogan oo labada dhinac ee Somaliland iyo ciidamada deegaanka halkaasi ku dhex maraya. Ciidamo fara badan ayaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay ka yimaadeen dhanka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasoo baryahanba guud ahaan abaabul xoogan uu ka socday. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya dagaaladan oo SSC Khaatumo ay ku sheegeen inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee ciidamada Somaliland ay ku doonayaan inay kaga saaraan gobolkaasi Sool, halka ciidamada Somaliland ay sheegeen in ay gaadheen qeybo ka mid a magaaladaasi Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ee labada dhinac ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib yaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dagaal xoogan uu saaka mar kale ka qarxay magaaladaasi Laascaanood, xilli maalinimadii shalay labada ciidan ee Somaliland iyo kuwa deegaanku ay dagaal aad u xoogan ku galeen magaaladaasi Laascaanood iyo hareeraheeda. Maanta mar kale ayaa la sheegay inay ku dagaalamayaan labada dhinac aagaga Maraaga iyo weliba deegaanka Xargiga, waxaana la sheegay in labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka culus oo laga maqlayo meelo badan oo ka mid ah magaaladaasi Laascaanood. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee Khaatumo ayaa waxa ay xalay u hoydeen meelo ka mid ah furimaha dagaalka ee magaaladaasi Laascaanood, waxaana ay sheegeen in dagaalku uu sii socon doono tan iyo inta ay ka xoreynayaan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan agagaarkeeda. Dagaalkii shalay bilowday ayayna ku tilmaameen inuu yahay mid bilow u ah guud ahaan dagaallo socon doona toddobaadyada soo socda oo ay doonayaan inay kaga saaraan ciidamada Somaliland saldhigyada waaweyn ee ku yaala duleedka magaaladaasi Laascaanood, halka Somaliland ay sheegeenba in iyagu dagaalkaasi uu yahay mid kooban oo aanan weli xooganayn, waxaana ay sheegeen in ay geli doonaan magaaladaasi Laascaanood haddii dagaalku uu sii xoogeysto. Waxaana qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka Somaliland ay sheegeen in dagaaladan ay yihiin haddii ay isku soo dayaan ciidamada Khaatumo in ay soo jabsadaan difaacyada Somaliland in ay la kulmi doonaan dhibaatooyin aada u waaweyn oo ay ka mid tahay in magaaladaasi Laascaanood ay ka bixi doonaan oo ay ka saari doonaan. Waa sida dhinaca Somaliland ay hadalka u dhigeen. Labada dhinac ayaa u muuqda inay hanjabaado iyo guud ahaan hadallo ay hawada isku marinayaan ay ku doonayaan in dhinacba dhinaca kale uu af ku jebiyo. Waxaana magaaladaasi Laascaanood wax ka badan sanad ka soconaya dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, waxaana sida looga bartay inta badan dagaaladu ay yihiin maalmo kuwo cirka jooga oo dagaalku aada u xoogan yahay. Marka maalmahaas ay dhammaadaanna waxaa labada dhinacba ay ku kala noqdaan meelihii ay horey uga imaadeen, halkaasi oo lagu soo kala nasto. Arrimahan ayaa dhibaato weyn ku haya dadka deegaanka iyo guud ahaanba dadkii magaaladaasi Laascaanood deganaa oo wax ka badan sanad magaaladaasi ka maqan, kana dhursugaya sida uu xaalkeedu noqon doono iyo halka ay ku dambeyn doonto. Balse haatan hogaanka cusub ee Khaatumo ayaa waxay sheegeen in magaaladu aanay kusii jiri karin xaaladan, ayna guud ahaan sida ugu dhaqsaha badan ay u doonayaan in xaalka magaaladaasi uu dhinacuun isku bedelo. Waxaa shalay booqasho ku tegay jiidaha hore ee dagaalka hogaanka ugu sarreeya SSC Khaatumo iyo weliba mas-uuliyiinta kasoo jeeda magaaladaasi Laascaanood oo uu ka mid yahay suldaanka magaalada Laascaanood ama garaadka magaaladaasi Laascaanood, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif, iyo hogaanka haatan la doortay ee SSC Khaatumo. Waxaana ay sheegeen wacadna ay ku mareen in magaaladu aanay sidan kusii jiri karin, loona baahan yahay in ciidamada haatan tababarada loo soo xidhay iyo kuwii horey ugu sugnaa halkaasiba inay qaadaan tallaabo ay ku doonayaan in magaaladaasi Laascaanood ay xaalad kala geliyaan oo guud ahaanba xaaladda haatan ay ku jirtaa ay ka saaraan. Waxaana dagaaladu ay yihiin kuwa isdaba joog ah oo soconaya. Deegaanada ugu badan ee dagaaladu ay ka soconayaan ayaa haatan ah deegaanka Xergaga oo dhanka galbeedka xiga iyo weliba dhinaca kale deegaanka Maraaga oo la sheegay isaguna inay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland oo halkaasi saldhig ku leh, balse ciidamada deegaanka ayaa doonaya inay guud ahaanba ciidamadaasi ay halkaa ka kiciyaan si ay ugu soo fursad helaan dhanka bariga magaaladaasi Laascaanood oo ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland qeybahooda ugu badan.
Kaabigana uu ku hayo saldhigga weyn ee Gooja Cadde. Waxaa si kastoo xaalku hadaba la sheegay in khasaare ballaaran uu ka dhashay dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Laascaanood iyo midka haatan ka soconayaba, iyadoo weli laga dareemayo magaaladaasi Laascaanood gudaheeda gabaabsiga dhanka caafimaadka iyo weliba xarumihii caafimaadka oo la sheegay in haatan xaaladoodu aanay aada u fiicnayn. Waxaana hogaanka SSC Khaatumo ay sheegeen inay isku dayi doonaan in wax walba ay ku qaadato xarumaha caafimaadka lasii habeeyo ama guud ahaanba xarumo kale oo dheeraad lagu soo daro magaaladaasi Laascaanood. Dhaawacyada ku dhaawaca magaaladaasi Laascaanood ayaa inta badan loo qaadaya magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasi oo lagu soo dabiibayo. Dhinaca kale, gurmadyo kala duwan ayaa la sheegay in ay ka imanayeen dhanka magaaladaasi Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Ciidamada Korneel Jimcaale oo ka mid ah ciidamada Puntland, gaar ahaana kuwa Danab, ayaa la sheegay inay qaybo ka mid ah ay soo gaadhayaan magaaladaasi Laascaanood, iyagoo doonaya inay garab siiyaan ciidamada deegaanka. Waxaa haatan la bilaabay guud ahaan guluf colaadeed oo aada u xoogan oo ay ku doonayaan Khaatumo inay magaaladaasi Laascaanood ay kaga saaraan. Garabka ugu weynna waxay haatan ka filayaan dhanka Puntland oo ay doonayaan inay ciidamo uga imaadaan, inkasta oo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni haatan la sheegay inuu lug laabtay oo u muuqdo inaanu doonayn inuu garab aada u fiican siiyo ciidamada Khaatumo. Waxa ay garab kale weydiisanayaan mucaaradka Puntland oo iyagu haatan doonaya inay u tafaxaytaan sidii ay garab u siin lahaayeen SSC Khaatumo. Siciid Deni ayaana u muuqda halkaasi in uu guud ahaanba meesha ka bixi doono oo si toos ah uu guud ahaanba dagaalka magaalada Laascaanood uu isagu uga faraxalan doono. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya buurta Gacan Libaax. Dagaal aada u xoogan ayaa la sheegay inuu ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa jabhadda Gacan Libaax meel aan ka dheereen buurtaasi oo ciidamada Gacan Libaax ay ku sugnaayeen. Deegaanka Go'da Yar ayaa la sheegay in dagaalku uu ka dhacay markii hore, balse markii dambe la iskula dhawaadayba degmada Sheekh ee ku taala inta u dhexaysa magaalooyinka Berbera iyo Burco. Waxaana magaaladaasi Sheekh ay marin muhiima u tahay guud ahaan Somaliland, gaar ahaana gobolada Togdheer iyo Saaxil ilaa iyo Hargeysa oo ay isku xidho. Waxaana la sheegay in jabhadda qeybo ka mid ah ay weerar ku dhufo dhaqaaqa ay ku qaadeen saldhig ku yaala duleedka magaaladaasi Sheekh, kadibna ay halkaasi rasaas huwiyeen askartii halkaasi joogtay ayna isaga baxsadeen. Waxaa la sheegay in uu khasaare ka dhashay, balse khasaaraha si rasmi ah looma oga maadaama jabhaddu ay markiiba meesha isaga baxsatay. Ciidamada booliska ee halkaasi ku sugnaa ayaa la sheegay in iyagu aanu wax khasaare ah soo gaadhin, balse weerarkaasi uu ahaa mid ku dhufo dhaqaaqa oo ay ku doonayeen inay muujiyaan inay qaadi karayaan weeraro noocaasi oo kale ah. Marinkan ayaa ah marin uu horey u maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, haatanna uu dib usoo mari doono. Waxaana la qorsheeyey in magaalada Sheekh uu ku hakan doono marka uu kasoo laabto magaalada Burco maalnimada Talaadada oo haatan la qorsheynayo. Waxaana arrintaasi ay noqonaysaa mid halis ku noqon karta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, maadaama ay bilaabeen jabhadaasi inay weeraro ku dhufo dhaqaaqa ay ka bilaabaan deegaankaasi Sheekh oo ku yaala dhul u badan buuraley oo aagaasi guud ahaan ka dhow. Si kastoo xaalku haddaba, waxa ay ciidamada jabhadda iyo weliba ciidamada Somaliland ee kumaandooska ay ku dagaalamayaan dhanka Go'da Yar iyo weliba Go'da Weyn oo la sheegay in ciidamo fara badan oo ka socda dhanka Somaliland ay gaadheen. Ciidamada kumaandooska ee Somaliland ayaana weeraro fulinaya sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, inkasta oo qaybo ka mid ah saraakiishu ay noo sheegeen in iyagu aanay wax weerar qaadin oo jabhaddu ay qaadayso weeraro kala duwan oo ay kusoo qaadayaan ciidanka Somaliland ee ku sugan deegaamada Go'da Yar iyo Go'da Weynba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.